Waa Kismaayo. Ku soo dhawaada makhaayadda iyada Hoog iyo Halaag. Waxaan ka furannahay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waa galabta iyo Kismaayo. Hoog iyo Halaag. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ilkaha kaa daadino, asaagaana kaa reebno. Haddii aad u diyaar tahay lacagtaad carruurtaada ka qadisay oo aad reerkaagii ka jalisay inaan Kenya iyo Etoobiya u dirno. Hoog iyo Halaag waa adiga iyo damiirkaaga. Gabadha iskale ayaan indha adag ayaan weydiiyey: walaaley, subax walba iyo galab walba ma waxaad usoo kala hadlaa inaad reeraha dibisidoo ragga ilkaha ka daadisay? See wax leedahay, walaaley?
Waxba igama gelin, calool weyne iga gado, ilkaha daadana maxaa iga quseeyaan?
Yaa.
Lacag baa rabaa ilmaha usoo shaqo tagaan.
Ilmahaagaad u shaqaysanaysaa adigu?
Ilmaheeda aan ku shaqay.
Ee nacnacda igala kortag miya?
Macnacda igala korta.
Waa garteed. Gabadhii waxay tiri: ciilkii calaacalka mayntaadii baddaada igu caayi. Rag Soomaaliyeed baa halkaa dhigay. Haddii ay ninkeedu uusan qaad baran lahayn oo cuni lahaynna, cilaan bay inta marsato bay odhan lahayd: "Xaajiga ka aamuso." Reerkeedii baa ku duway, reer kalena way dibinaysaa. Ilaa adag waa magaalada Kismaayo iyo ololaha Qaadiid.